Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo laagareeya si saaxiibo kala duwan u gaaro. Dabcan maanta waa Isniin, reer galbeedku waxay u tahay working day. Waxaa la taxliilinaa weekendigii kulamada la ciyaaray Sabti iyo Axad maxaa kasoo baxeen. Sidoo kale tan Isniintan waxay qaas u tahay waxaa la kala aadi doonaa qaramada, lagu kala mashquuli doonaa horyaalada. Sheekadiisa maanta ku egtay. Saa darteed haddii la fiiriyo sawirada kasoo baxaya iyo tafaasiisha covers, waxaa faa'iido badan qabaan Barcelona iyo Arsenal iyo Napoli. Waxaa la horyaaladii ugu caansanaa Yurub la tageen, xilli Bundesliga Jarmalkana uu sii adkaaday, sababtoo FC Bayern Munchen waxay guuldaro kala kulmeen Bayer Leverkusen oo lama filana dhacdo hogaanka ee lagala wareegay kooxda FC Bayern Munchen. Dhinaca kaletana Paris guuldara ku dhacda, habaarkii Kim Kardashian qabta, laakiin waxay kaga dhigantahay Marseille iyo kooxaha kaloo chance ka faa'iideysan waayeen. Kooxda uu hogaamiyay Christopher Galtier ayaga horyaal ku nasan doonaan. Bal marka koowaad waxaan ku bilaabanaa coveriska Spain. Sida caadiga Spain waan ka warqabnaa, laba loo kala saarayay dabcan, laba tola meeshaas ka jiraan, tolka Madrid iyo tolka dabcan Catalanka. Saa darteed kuwa Catalanka waxay ku jiraan dabaaldeg El Clasico Barcelona ay guuleysteen plus 12 point, horyaalka waa la tagnay taageen. Laakiin kuwa Madrid marka la fiiriyo dacwiyi cabaadi qabaan, waxay leeyihiin millimeter dabcan la qalday, centimeter iska dhaaf, millimeterka oo isha aanan qaban karin aaladda VAR qaladkii xalay ee gasha horyaalka looga qaaday leeyihiin kooxda Real Madrid. Sidoo kale tan waxay jaraa'idadaas leeyihiin dhac weyn ka dhacay garoon Camp Nou oo waxaa lagu furtay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Meeshaasaan ka bilaabana marka. Bal marka hore aan bilaabo nimanka dabaaldegayo celebrationka sameynaya. Markii aan fiirino waa Mundo Deportivo iyo Sport oo dhankaasi Barca ka soo baxaan, waxay leeyihiin waa la kala awood badiyey, horyaalkana Barcelona u dhintay. Waxay weliba coverage kusoo qoraan 12 dhibcood nadiif ah iyo 12 kulan. Waxay ka dhigan tahay Xavi iyo kooxdiisu xalli horyaalka uu xarooday. Sidoo kale tan waxay leeyihiin guushii 100aad El Clasico ay dabcan guuleysteen Barcelona. Weliba hadda waxaa hal guul kaliya dheer naadiga Real Madrid oo 101 kulan guuleystay. Marka waxaa leeyahay Xavi Ancelotti aragtiyaba kala dhexeeya, Super Cupkii ka qaaday, Copa del Rey garaacay, haddana horyaalkii kulankii muhiimka ayuu iska reebay. Marka waxaa leeyahay Xavi maamulka kalsooni 100% ay siin doonaan, cid booskiis ku qabsan doonta male. Marka jaraa'idadaas maanta covers haystaan. Weliba Mundo Deportivo waxay dhan wixii xala dhac waa ecstasy waaliyaan caadiyan garoonka Camp Nou 90,000 iyo ka badan ku jireen, iyo waxaa le xilliga dhimashada Franka Yannick goolku shabaqa gaarsiiyey iyo dabaaldegii la sameeyey waxay ahayd wax dabcan isku soo beegmay iyo natiijada 12 dhibcood noqotay. Goolka xitaa dabcan wuxuu ahaa gool kamo iska dhashay Aruuqa. Ter Stegen wuxuu ka xun yahay shabaqiisa in la gaarsiiyo gool open play ciyaarta socota markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan asigoo joogo garoonkiisa Camp Nou gool dabcan shabaqu gaaro. Arujana goolkaas ka dhashay uu ka xun yahay. Rigora laga dhashay Espanyol ka dhaliyay asigoo Camp Nou joogo, laakiin waxaa laga hadlaa ciyaar socoto kubad la isku babaasto gool shabaqiis la gaarsiiyey, kaasa ugu horreeyay xalay goolkaasna wuxuu u haystaa Araujo u haystaa. Sidoo kale Sporting waxay dhaheen tani waa dabcan farxaddii ugu weyneed, plus 12 point ay soo qoreen. Horyaalkiina waxay dhaheen wuu galbaday, waxaa la dhihi karaa si hordhac ay ka dhawaajiyeen Campeonato de Barcelona, Barcelona noqdeen cambionaha La Liga Spain. Saa darteed marka maanta dabaaldegan caadiyana ka jira dhankaas iyo Catalan coverskan dabcan kuma filno amaanta ay amaanayaan ciyaartoyda Barcelona iyo sida guud guusha ay gaareen. Waxay kaloo jaraa'idada Mundo Deportivo Sport ay leeyihiin horyaalka Spain haatan wuxuu u muuqdaa mid xilli hore lagu kala baxay. Waxay dhaheen qaramada haddii laga soo laabto niyadjabka Real Madrid haysta kama soo kaban karaan. Saa darteed waxay dhaheen Madrid waxaan dabcan idin diranaa fariin ku aadane Champions League diiradda saara, laakiin haddii gudaha Spain la joogo waxaa idinka adag naadiga dabcan Barcelona. Sidoo kale markii aan fiirino shabakadaha dabcan AS iyo kasoo baxaa Marca, haddii aan si gaar u fiirino Marca, waxayba dhaheen coverka waxay siiyeen cabirka sawirka, waxay saareen dabcan goolkii xalal dhahay aaladda VAR dhahdo waa garoon dhaaf. Waxay dhaheen millimeter oo aan la fahmi karin ayay VAR fahantay oo bani aadanka fahmi karin. Ancelotti wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay sharaxaad ku aadane sababta goolkaas loo diidana lama siin. Saa darteed waxay leeyihiin marka jaraa'idka Marca millimeterkii xalal la qalday ayaa sababay leeyihiin koobka inuu ka dhinto naadiga dabcan Real Madrid, horyaalkan dhanka Barcelona u aada. Mar kale waxay leeyihiin El Clasico muran lagu soo ileeyay ayaa go'aamisay leeyihiin horyaalka. Si kastaba ahaatee waxaa muuqata marka jaraa'idka Marca inaysan libinta siinayn kooxda Barcelona oo ay dabcan ku mashquuleen incidentigii dhacdadii VAR sharaxaada badan aan laga bixinin. Xitaa jaraa'idka dabcan Marca waxay soo xigteen taxliilka ay sameeyeen wariyaasha ciyaaraha ka faallada. Waxay dhaheen goolkaas dabcan lama dhihi karo conclusion dhammaystiran, cid dhihi karta ma jirto 100% wuxuu ahay offside, laakiin guddiga VAR waxay dhaheen millimeterka halbeega aan saarna ku xaqiijinay inuu offside yahay goolkii. Waxaa laga hadlaa Marc Asensio shabaqa gaarsiiyey daqiiqadii 81aad, goolkaas markii laga diiday u dhinteen kooxda Madrid oo xilligii dhimashada ayagana Franka Yannick bedel kusoo gala ciqaabay. Shabakada AS ayagana waxay leeyihiin waa isku dhamaatay. Coverkan waxay siiyeen ninkii Benzema afka taagay kadib markii 2 gool iyo 1 looga badiyey. Xalna waxay dhaheen dhacdadii gudaha garoonka dhacday natiijada kasoo baxday waxaa ka saameyn badan ka dhawaajiyeen muranka sii jiri doona toddobaadada nagu soo foolle. Ilaan hadda waxay ka dhigan tahay laba todo horyaalka lama ciyaari doono, 14-ka cish horyaalka laga maqan yahay. Jaraa'idyadan kasoo baxaa Madrid maalin kasta iga qora waa arki doonta inay mowduuc soo qaadan doonaan arrimaha taxliil ku aadan goolkaas Dhaafka iyo sheekada garsoorayaasha Barcelona lagu haysto inay sii hurin doonaan. Marka sheeke ku qaxweeyaan ama ay dabcan ku bunaystaan ay heleen jaraa'idadan waa Marca iyo AS. Maalmaha soo socdan waxaan hubaa hubanti ahaan inaysan sheekada joojin doonin. Waxaan tegaynaa markaan dhankaas iyo dabcan gudaha English Premier League. Maanta conference waxaa haysta Arsenal iyo dabcan sida hogaanka ugu baashaalayeen Manchester United oo Fulham ka badiyeen, FA Cup usoo baxeen nusdhamaadkiisa. Ten Hag oo missionkiisa baadigoobka ugu jira koobabka inuu sanadkan xareysto weli uu sii jirayo. Saa darteed ninkii Arteta wuxuu dhahay xidigaha Arsenal fasaxaatiyiin, qaramaha la kala aadaa laba taad nagu safo, ninkii qaran aadi karna oo aadi karaa, ninkii kalena dabcan qaraabadii iyo qoyskiisu iska aadi karaa. Laakiin wuxuu dhahay markaan isku soo laabano toddobaadka ugu horey Abriil waxaa idinka rabaa 10 kulan oo final ayaana sugayso. 10kaas kulan waxaan rabaa, Arteta ayuu ka dhawaajay calaa ciyaar, inaan final u ciyaarno, guuleysano si horyaalkan u qaadno. Wuxuu dhahay aan noqono kuwo taariikh sameeyo. 19 sano ka hor Arsenal horyaalka ugu dambeysay. Arteta wuxuu leeyahay marka annaga aan noqono kuwo history makers ah, wiilashina dabcan wuu fasaxo, aan isku soo laaban. Wuxuu dhahay kadib waxaan ciyaari doonaa final la ciyaari doonaa, dabcan sida coveriska maanta ka muuqata. Marka Arteta si oo niyad dhisna ilmaha ula hadlay, dardaaranna wuu siiyey. Wuxuu dhahay haddii la kala tagaan la iloobin shaqa inay noo taalo. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Manchester United waxaa lay ka faa'iidaysteen waalidii xalay ay galeen Fulham, saddexdii casaan ay qaateen. Willian oo gacanta ku celshay gool rigoore ah, gool dabcan toos dhal rabay rigoore laga dhigo casaan la siiyey. Mitrovic garsooraha la dagaalay iyo Marco Silva. Weliba tababaraha Fulham wuxuu dhahay casaan kastoo liisi waa u qabaa, oo wuxuu dhahay garsooraha qaladaadku naga gala ayaa nagula badiyay. Manchesterna hadda saddex yaal ku badiyeen kulankaas, semifinal usoo baxeen, waxay ku aadan yihiin kooxda Brighton. Ten Hag iyo waxaa leeyahay dabcan Guardiola waxaa laga yaabaa finalka inay isku arkaan tartanka FA Cup-ka, maadaama Manchester City ayagan lagu aadiyay kooxda Sheffield United. Marka maanta conference waxaa haystaan Arsenal iyo sidoo kale Manchester United sida guud. Xitaa Brighton kama marno, kadib markii shan gool ay ku badiyeen oo ay dabcan kaga dhigantahay natiijo fiican heleen, usoo baxeen semifinalaha tartanka loo yaqaano FA Cup-ka. Xitaa waxaa conference looga hadlay Liverpool oo ka walacsan dhaawac Darwin Núñez, waxayna cabsi ka qabaan muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado. Sidoo kale tan waxaa dabcan qodobada gossipka ciwaanka weyn qaadanaysa kooxda Aston Villa oo baadigoob ugu jirta markaan siday ku qaadan ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku, waa 29 jir, kaasoo amaah kula jooga Inter Milan laakiin Chelsea kusoo laabanaya. Lukaku waxaa le marka waxay u badantay inuu ku biiri doono Aston Villa toos u iibsanayso, sida shabakada Todo Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceysa iyo Birmingham Mail. Dhinaca kale Manchester United waxay diyaar u tahay inay iska iibiyaan xagaaga daafacooda kabtanka ee Harry Maguire, 30 jir ah, iyo Victor Lindelof, 28 jir. Labadan daafac waa laga takhalusay xagaaga, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Liverpool Jurgen Klopp iyo James Milner kalama dhamaadaan jaceylku u qabo. Mar kalena Milner wuxuu Klopp ka dalbada kooxda inuu sii joogo, maamulkan wuxuu kaga shaxadaa qandaraas hal sano ah inuu xilli ciyaareedka dambe sii joogo raba 37 jirkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waa ka dhab xiisaha gaarka u qabaan goolayaha 26 jirka ee Cameroonska lagu magacaabo Andre Onana kana tirsan Inter Milan. Xagaaga duulaan ay ku qaadan doonaan Inter Milan siday kaga soo qaadan lahaa goolayahan, sida shabakadaha Inter Life iyo Fichajes ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxaha Chelsea iyo Newcastle waxay dabagal gaara ku hayaan Brahim Diaz oo 23 jir oo amaah kula jooga AC Milan. Milkiidiis waxaa iskale kooxda Real Madrid. Xagaagan waxaa le Milan haddii iibin waay, dabcan bixin waaya lacagaha ay Real kula balameen, toos Real usoo ceshan doonaa. Kadibna waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah kooxaha Premier League in laga iibiyo, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay dadaal xoogan ugu jirtaa qaadashada ninka dabcan Faransiiska garabka midig kaga ciyaara kooxda Galatasaray lagu magacaabo Sacha Boey oo 22 jir ah, sida dabcan shabakada Aksam ee gudaha Turk kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaryahanka Jarmalka ee way aragga Marco Reus oo 33 jir qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay Borussia Dortmund dhamaadka xilli ciyaareedkan. Qaar ka mid ah kooxaha EPL dalab usoo direen, xitaa Man United ku jirto, laakiin Reus wuxuu sheegay inuu Dortmund ciyaaraha ku dhameysan doono, qandaraas kordhin ka qaadan doono, sidii Sky Germany ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay dib u soo nooleysay xiise ay u qabaan Kuuriyaanka lagu magacaabo Kim Min-jae oo 26 jiro Napoli daafaca kaga ciyaar xagaaga doonayaan, sida Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Everton waxay rabtaa xagaaga gacanta inay ku dhigaan Jamaicaanka weerar kaga ciyaara West Ham United Michael Antonio oo 32 jir. Haddii West Ham heerka labaad ku laabato wuu ka tegi doonaa, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Ghaneska 22 jirka ee u ciyaara kooxda Ajax Maxamed Kudus oo garbaha ka duulo. Wuxuu sheegay dabcan xilli ciyaareedka markuu soo ilaa inuusan diidi doonin ka ciyaarista EPL, xilli Man United, Arsenal, Liverpool qaqaale ugu jiraan, sida jaraa'idka The Telegraph ee soo daabaceyso. Dhinaca kaleetan waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Besiktas ayaa doonaysa inay toos u iibsadaan ciyaaryahanka Kongoliiska amaahda kula jooga Arthur Masuaku oo 29 jira, West Ham amaah kaga soo qaateen, sida haatan Fanatika iyo Inside Football ee daabacayeen. Ugu dambeyntiina macalinkii hore ee kooxaha Chelsea, Everton waa Frank Lampard, wuxuu diyaar u yahay kusoo laabashada heerka macalinimada. Waxaa la leeyahay labada bil nagu soo fool Lampard macalin ayuu noqon doonaa, sida haatan jaraa'idka caanka ee The Sun ee daabac, waxayna u badantay 21 jirada Ingiriiska inuu qaban doono.
Dhankaas Talyaaniga tegaynaa. Ciwaanada waxaa haysta marwada duqda oo dabcan kasoo badiyeen naadiga Inter Milan derbida Italia. Sidoo kale derbida La Capitale, Lazio waxay ka badiyeen kooxda Roma. Jose Mourinho iyo madaxweynaha kooxda Lazio xalay wixii dhexmar waa la yaabay. Dhinaca kale tan Napoli waa high flying, horyaalkii dhammaa waxayba ka dhigeen. Hadda kahor waxaa la dhihi jiray horyaal beeraley jira Bundesliga, waxaa la French League One, laakiin hadda beeraleyda saxda waxaa isku bedelay Italian Serie A sida Napoli ula sharcdeen. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirin waxay dhaheen Juventus oo si adag kaga badiyeen Inter Milan, Filip Kostic ee ciyaartan go'aamiyey aaladda VAR, murano badana ka dhashay. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay natiijada soo baxda u qaraar naadiga Inter Milan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waa u macaan naadiga Juventus. Sidoo kale tan Allegri style lagu badshay in daafaca la xirto. Simone Inzaghi aad u xanaaq, wuxuu dhahay goolkii nagala diiday wax la aqbali kara ma ahan. Bianconeri hadda 7 dhibcood kaliya u jiraan Champions League, inkastoo Chiesa mar kale uu dhaawacmay, xitaa laga yaabo qaramada inuusan ciyaarin, laakiin waxaa leeyahay Nerazzurri dhibcaha lumiyaan waxay ka dhigantay kaalin saddexaad ay u dhaceen, labaad waxaa kala wareegtay kooxda Lazio. Dhinaca kale tan waxay jaraa'id Gazzetta dello Sport leeyihiin annagaa wakiilka ee jaraa'idada kale Talyaaniga, kooxda Napoli naga qabsaday Scudetto hiyar waa kana halkan uu yaalaa, sababtoo Napoli waxay Torino ku dhigeen waa la yaabay. Hadda waxaa leeyahay horyaalka maxaa diidaya bisha Abriil in la siiyo kooxda Napoli kadib markii Osimhen iyo Kvara Maradona ee baashaaleen kooxdan? Waxaa leeyahay haatan naadiga kusoo xigto waa Lazio oo ay dabcan ka sareeyaan sida hadda muuqato ilaa iyo 19 dhibcood ay ka sareeyaan. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Mattia Zaccagni oo kulankii derby della Capitale go'aamiyey. Roman waa laga badiyey, 10 ciyaartooy noqdeen. Maurizio Sarri mar kale uu ka badiyey Jose Mourinho, Josena xalay uu xanaaqay. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Stefano Pioli, agaasime Maldini waxaa lagu hayaa il gaare. Ninka Milan iskale Cardinale wuxuu dhahay haddii kaalin afraad la waayo labadiina waa iska bixisay. Marka Maldiniga Milan soo celiya xataa waxaa leedahay shaqadaada halis ay ku jirtaa, kooxdan waxay ku jirtaa crisis aan caadi ahayn. Xitaa Rafael Leao maamulka waxay dhahay qandaraas ku dhimaba nagala hadli karta, adoo saan u ciyaaraysid naadiga caawi kadib aa contract noogu imaan kartaa. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport oo Roma kasoo baxaan, waxay dhaheen Napoli, waxay dhaheen horyaalka ciidi ku haysata ma lahan. Sidoo kalena waxay dhaheen waxaa qaadan doonteen xilli hore. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin Abriil haddii dhammaadkeeda la gaaro Napoli horyaalka in la guddoonsiiyo waa waajib sida u ciyaareen. Waxay marayaan 72 dhibcood, 100-ka dhibcood Juventus ku faani jirta xitaa gadaalay marsiin doonaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale tan waxay dhaheen Lazio oo si dabcan muran iyo fowdo ku dhahan kaga badiyeen naadiga uu hogaamiye Jose Mourinho. Waa markii ugu horeysay muddo 10 sano, 11 sano ku dhawaad oo Lazio Italian Serie A home away ay garaacaan dariskooda Roma. Dhinaca kaletana Jose wuxuu la dagaalay ninkii ahaa Claudio Lotito, waa milkiilaha kooxda Lazio. Jose wuxuu dhahay adig yaaba teemaba ku aqaan. Markaas lagu xanaaqaba nin dhan oo ku yees adduunyada wax ka xun male, nimankan kore wada saaran way wada doodeen, dooda ma xumo, laakiin Jose wuxuu dhahay adiga ila doodaysa horta yaa toore maba ku aqaanay, anigoo Lotito oo Lazio iskale ma kuma aqaan dhehaysaa. Marka Jose Mourinho wuxuu yaqaanaa dadka sida looga xanaajiyo ama meesha lagaa tabto. Marka nin dhan oo koox iskale oo istiqaaniin oo xifaaltantiin haddaa dhahday kuma aqaan yaa tahay, wax ka daran malaxala. Waxaa la dagaalkii garoon ka dhacay sida loo kala qabtay labadan nin ka sheekeen ma lahan. Laakiin Lotito wuxuu ku faani karaa guusha kooxdiisa gaartay oo Jose Mourinho kooxdiisa kaalin shanaad ay fadhiyaan, xitaa afraad kuma jiraan. Dhinaca kale tan waxay Juventus oo qabseen dhankaas San Siro, Inter Milan waa laga badiyey, inkastoo goolkii Inter laga diiday ee jaraa'idkan wuxuu ahaa gool sax ah. Si kastaba ahaatee waa ku marta baasha, hadee ku martane cid kaa celinaysa malahan. Tuttosport markii aan fiirin waxay dhaheen Juventus tii la yaqaanaa soo laabatay, si adag ay kaga badiyeen Inter Milan. Sidoo kale tan waxay gaareen guul qaali ah. Hadda waxaa leeyahay 7 dhibcood kaliya u jiraan kaalinta dabcan afraad. Allegri wuxuu leeyahay markasta ani kaalinta labaad aan ku jiraa leeyahay, sababta 15-ka dhibcood laga jaro wuxuu taagay macalinkan waa cadaalad darro, laakiin wuxuu leeyahay anoo 15 dhibcood iga maqantee ayaa wuxuu leeyahay booska labaad imaan doona. Warkaasna wuxuu ku tuuray Simone Inzaghi ishayaan ciyaarta ka hor. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay Allegri waxaan ka rabnaa xushmad, kaalinta labaad anagaa ku jirno, laakiin Allegri wuxuu dhawaan ka warqabnay shalay 15 dhibcood iga maqan maahane booskaas anaa iskale. Laakiin hadda Allegri wuxuu leeyahay 15-kiina waa kuu daayay Simone Inzaghi, bal iga ilaasha booska labaad, maadaama hadda Lazio labaad ay galeen, Interna saddexaad ay joogaan, farqiga u dhexeeya Inter iyo Juventusna waa 9 dhibcood waay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ee ka hadleen Simone Inzaghi aad u xanaaq, wuxuu dhahay Rabiot dabcan kubadda gacan toos ku taabtay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan wax la aqbali kara ma ahan. Interna waxay leeyihiin dacwa nahay, dacwa haddaa tahay xataa adiga waa ku martay, dee ku martay cid dacwadaas celinaysa male. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Jose Mourinho daawade ah waa laga badiyey, laakiin Jose wuxuu ku qaraaray madaxweynaha kooxda Lazio dabcan war xun ku tuuray, Lazio kaalinta labaad ay imaadeen. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Torino oo magaalada Torino joogta, jaraa'idkana Torino kasoo baxaan runta iska sheegay, waxay dhaheen Napoli oo imaada magaalada Torino cashirka loo dhigay kooxda dabcan iska leeyahay Urbano Cairo lama soo koobi karo, Osimhen iyo Kvara Maradona Yurub idil iska celin waaysa, marka intay joogtaa leeyihiin kooxda Napoli. Saasoo kale loo hadlaa, runta la iska sheegaa. Jaraa'idkan Tuttosport Torino waa kasoo baxaan kooxda jabki dabcan loo geystana way ka hadleen. Dhinacaasi Faransiiska markii aan tagnay, jaraa'idka caanka ee L'Equipe waxay ka hadleen Paris Saint-Germain guuldaradii ku dhacay 35 kulan unbeaten laga soo gabagabeeyay, guushii ay gaartay kooxda Rennes. Ciwaan ka soo baxay tahay gabadha lagu magacaabo Kim Kardashian in habaarkeeda ay wadato. Khamiistii waxay joogtay London ayadii caruurteeda, gabadha modelista caanka ah. Markay London imaaday ilmaheeda Arsenal taageera mid kamid ah Arsenal markay soo boqotaba guuldara Europa League laga reebay. Isla markii ilmihii Paris ay u waday, Paris la tagay, gabadhan fanaanada Neymar gudaha garoonka lagu guddoonsiiyey. Neymar ay fan u tahay, ciyaartay u fariistay, laakiin waxaa le waa laga badiyay. Messi wuxuu taagan yahay maxaa gabadhan noo keenay? Sababta Messi waxaa laga soo iliyay rikoorkiisii ah unbeaten ku ahaa French Ligue 1 kulamada home match ku ciyaaraya tan iyo markuu Paris imaaday, waxa guuldaraam uusan la kulmin. Laakiin xalay waxaa le Kim Kardashian awgeed ayaa looga badshay oo gabadha hadda waxay noqotay gabar la isku habaar intaysan waqooyiga America ku laabanin. Haddii ay Yurub sii joogtaan, hadda waxaa jira troll ku aadane kooxaha qaarkood garoomada ha tagta ha laga badiyo, sida waxaa leeyahay dabcan Napoli iyo Man City iyo kooxaha aan loo geli karin ayaa u baahan le Kim Kardashian. Marka Kim qof dambe u wacan doona male, sida haatan jaraa'idka caanka L'Equipe ay leeyihiin, kadib markii xalay Paris lagu soo dhaweeyey kooxdii ay martida u ahayd dabcan laga badiyay. Marka sometimes hadda waxay noqotay gabadhan waxaa le marti aan loo baahnayn haddaa noqoto waxa ka xumale martida. Bini aadamka dabcan waxay jecel yihiin marti inay soo dhaweeyaan, laakiin hadda waxay noqotaa Kim Kardashian unwanted guest, waa qof soo dhaweyn doona ma jirto oo meeshii ay tagtaba guuldara laga qaadanaya. Ugu dambeyntiina dabcan waxay L'Equipe dabcan coverka wax ka siiyeen kasoo hadleen Bundesliga Jarmalkan. Waxay dhaheen kooxda FC Bayern Munich oo Paris FC oo dabcan guuldaro kala kulantay dhaheen Bayer Leverkusen. Waxay dhaheen Paris waxay ka badin la'ayeen ama kasoo bixi waa naadiga Bayern oo xilli ciyaareedkan Bundesliga Jarmalka galab galab ah. Bayern guuldarada ku dhacday waxay ka dhigantay hogaanka haatan waxaa kala wareegtay kooxda lagu magacaabo dabcan Borussia Dortmund, oo labada todobaad nagu soo falo hogaanka waxaa hayn doonta Dortmund hayn doonta. Dortmund haddii horyaalka qaadaan waxay noqon doontaa dominationka ama awoodda ee Bayern ku haystaan Bundesliga Jarmalka ayay soo ili karaan, maadaama Bayern 10 sano isku xigto horyaalkan ay qaadayeen. Guud ahaana barnaamijkan intaas nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.